Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Warar uu helayo telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegaya in kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo lagaga hadlayay arrimaha Somaliland ay isugu yimaadeen saddexda mas-uul ee ugu sarreeya mas-uuliyiinta kasoo jeeda beesha dhexe ee Somaliland iyo madaxweyne Farmaajo. Ilo xogogaal ah ayaa Codka Bariga Afrika u sheegay in guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo fikradda kulankan lahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ay kulankan madaxweynaha kala hadleen dib u eegista saamiga ay beesha dhexe ka heshay xilalka darajada iyo agaasimayaasha ee xukuumadda. Guddoomiyaha aqalka sare oo da ahaan awgeed saddexdan mas-uul u hadlayay ayaa isagu dhankiisa madaxweynaha u soo jeediyey inuu dib u bilaabo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo oo sheegay in arrintaasi ay Somaliland dhankeeda diyaar u tahay. Warku waxa uu sheegayaa in saddexdan mas-uul aanay marka hore arrintani ugu jirin qorshaha kulanka ee guddoomiye Cabdi Xaashi ma uu sheegin inay jirto cid ka tirsan dowladda Somaliland oo usoo igmatay inuu arrintan kala hadlo ama u ballan qaaday in Somaliland ay wadahadal diyaar u tahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa uu warku sheegayaa inaanu codsigan guddoomiye Cabdi Xaashi ee wadahadallada ka gaabsaday, taa beddelkeedana dhaliilo kala duwan uu u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wararka agdho kulanka ayaa Codka Bariga Afrika u xaqiijiyey in markii guddoomiye Cabdi Xaashi ka hadlayay arrinta wadahadallada uu madaxweyne Farmaajo si kadis ah shirka u soo gaabiyey, marka laga reebo jawaabtaas diidmada ah u muuqata ee uu bixiyey iyo dareen uu muujiyey oo ahaa inaanu diyaar u ahayn in wadahadallo uu la galo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa aanu martida ku wargeliyey inuu ballamo kala leeyahay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda amniga ee Puntland ayaa sheegay in ammaanka guud ee maamul goboleedku wakhtigani wanaagsan yahay, iyagoo soo bandhigay tallaabooyin ay sheegeen inay u qaadeen xasilin magaalooyin ay Boosaaso ka mid tahay. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ee Puntland ayaa sheegtay in khasaare baaxad leh roobabkii dhowaanda ay u geysteen wadooyinka, taas oo kaliftay in wasaaraddu ay sameyso wadooyin ku meel gaadh ah si looga hortago in xanibaadi ku dhacdo isu socodka gobolada. Mas-uuliyiinta howlaha guud iyo kuwa ammaankuba waxay hadaladani ku sheegeen warbixinihii ay ka jeediyeen shirka toddobaadlaha ah ee dowladda Puntland uu guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Mudane Karaash oo ah kusimaha madaxweynaha ayaa isaguna dhankiisa golaha ka warsiiyey safarkii uu dhowaan ku tegey deegaanka Af Urur ee gobolka Bari oo ay ciidamada Puntland dib ugala wareegeen ururka Al-Shabaab oo maalmo kooban gacanta ku hayay. Waxa kale oo iyaguna shirka golaha wasiirada warbixino siiyey wasiiro uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda iyo wasiirka howlaha guud.
Taliyaha aagga bariya ciidanka qaranka Somaliland oo beeniyey warar 24kii saacadood ee u dambeeyey kusoo baxayey qaar ka mida warbaahinta oo sheegayay in habeennimadii Khamiista Juun weerar culus lagu qaaday ciidamada Somaliland ee ku sugan jidda hore ee gobolka Sool. Sarreeye guuta Cali Bare Xuseen waxa uu sheegay inaanu jirin weerar buuxa oo kaga yimi dhinaca Puntland, balse ay jirto rasaasuu sheegay inay teelteel tahay oo ay ka maqlayeen meelo qiyaas 8 kilomitir ah u jirta furinta ay ku sugan yihiin. Sarreeye guuto Cali waxa uu sheegay in maleeshiyaadkaasi mar kasta oo ay la soo gudbanaato dhaqaale la'aani in ay rasaas ridaan kuna andacoodaan inay weerareen ciidamada Somaliland, arrintaas oo ay dhaqaale kaga raadsadaan dad qurba joog ah oo weerar ku siinaya dagaalka, sida uu taliyuhu hadalka u dhigay. Taliyaha oo u warramayay wargeyska ku hadla afka dowladda Somaliland ee Dawan ayaa qurbajooga uu sheegay inay ciidamada ka soo horjeeda Somaliland dhaqaale siiyaan kula teliyey inay lacagtaas siiyaan bulshada ay dhalasho ahaan ka soo jeedaan, oo uu sheegay inay uga baahi badan yihiin si ay wax ugu taraan waxbarashada, biyo la'aanta iyo baahiyaha kale ee ku gadaaman. Laakiin taliyuhu ma uu magacaabin cidda ay yihiin qurbajoogta uu eedaha u soo jeediyey iyo deegaanka ay ka soo jeedaan maleeshiyaadka ay taageersan yihiin.
Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis ay dhowaan kala saxiixdeen dowladda Qatar. Heshiiskaas waxaa golaha wasiirada usoo gudbisay wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta oo dhinaca Soomaaliya u saxiixday. Shirka golaha wasiirada ee toddobaadkan oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sida oo kale lagaga wada hadlay u diyaargarowga xuska maalmaha xorriyadda Soomaalida oo maalmo kooban inagaga xigaan.
Shirka waxaa warbixino siiyey guddiga uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay qabanqaabada xuska 59 guurada kasoo wareegtay maalintii gobonnimada gobolada waqooyi ee hadda Somaliland ahi ka qaateen Ingiriiska iyo maalinta 1da Luuliyo ee gobolada koonfurtu xorriyadda heleen, sidoo kalena labadii gobol wada dhiseen Jamhuuriyaddii Soomaalida.
Habeennimadii Khamiista 13-ka Juun waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay kulan gaar ah oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta iyo madaxda dhaqanka ee beesha Bariga Burco. Kulankan oo ahaa mid lagaga tashanayo go'aanka ay beeshu ka yeelanayso shir dhowaanahanba la hadal hayey oo lagu wado in magaalada Burco ay ku yeeshaan beelaha bariga iyo galbeedka Burco. Wararka uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa sheegaya in siyaasiyiinta beesha Bariga Burco ee ka tirsan dowladda oo shirkan aada uga soo qayb galay ay codsadeen in shirkaasi la hakiyo, iyaga oo ku doodaya inaan wakhtigan loo baahnayn. Laakiin odayaasha dhaqanka ee uu ugu mudnaa suldaanka guud ee beesha Bariga Burco, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, ayaa uu warku sheegayaa in mas-uuliyiinta uu sheegay uu shirkani yahay shir dhaqan, sidaa awgeed arrintaas isaga oo looga dambeeyo suldaanku waxa uu ku adkaystay in shirkaasi qabsoomi doono. Sida ay sheegeen wararka uu Codka Bariga Afrika helayo, shirkaas kamuu soo qaybgelin hogaamiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha Bariga Burco ee saameynta leh, islamarkaana xilliga uu shirkani dhacayay ku sugnaa magaalada Hargeysa. Lamana oga in Mudane Xirsi laga reebay iyo inuu sababo kale uga maqan yahay shirka. Waxaa maalmihii u dambeeyey jiray dhaqdhaqaaqyo mas-uuliyiinta xukuumadda ee Bariga Burco doonayeen inay shirkan lagu baajiyo, laakiin waxaa hadda muuqata in qabashada shirkaasi ay taageero ka helayso siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee labada beelood ee qabsanaya. Wararku waxa ay sheegayaan in shirkani uu taageersan yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyada oo guddoomiyaha xisbiga U Cidna uu shirkan taageero u muujiyey.
Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax xooggan oo habeennimadii Khamiista 13-ka Juun ka dhacay goob lagu caweeyo oo ku taala xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Halka qof ee geeriyooday ayaa ahaa askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, halka dadka dhaawacmay ay dhammaantood ahaayeen dad rayid ah oo goobta caweys u joogay ama ka agdhowaa. Waxaana hadda xaaladooda lagu dabiibayaa cisbitalka guud ee magaalada Baydhabo. Wariyaha telefishinka Codka Bariga Afrika ee Baydhabo, Maxamed Nuur Baydhabo, oo goobta qaraxu ka dhacay gaadhay, ayaa kusoo waramaya in dhimashada iyo dhaawaca ka sokow uu weerarkani khasaare hantiyeed geystay. Bilayska degmada Baydhabo oo sababta qaraxa u qabqabtay dad kala duwan. Guddoomiyaha xaafadda uu qaraxu ka dhacay, Mudane Cabdilaahi Baare, oo isaguna Codka Bariga Afrika la hadlay, waxa uu sheegay in qaraxu uu ahaa miinada nooca rimuudka lagu xiro lagu qarxiyo, isaga oo sheegay in ay socdaan baadhitaanada la xidhiidha falkan. Dhinaca kalena waxa uu ballan qaaday inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku sugayaan ammaanka.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynugu eeg warka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika. Warkan warka ku xigaana wuxuu noqon doonaa warka laanta afka Ingiriisiga oo inoo akhriyi doono Cabdilaahi Balastro. Warka waxaa si wada jira idinla socodsiinaya Yaasir Ashka.
Nuuranalkaa siduu akhyaarta warkani u dhaafay waxaad kala socon doontaan bogagga aanu ku leenahay baraha bulshada ee Facebook iyo YouTube. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa wabilaahi towfiiq.